Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta le, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta le. Halkaasi gurigaasi waa laagta talowgiisa. Waxaanu haynaa dhul iiba oo ku yaala galbeedka Hargeysa, gaar ahaan wuxuu ka dambeeyaa iskuulka Ilays. Iskuulka Ilays dhinaciisa koonfureed ayuu ku yaalaa. Waa hal balloodh dhex weeyi. Halkaasuu saa u eegaya gurigaa quruxda badan leh ayuu isna sidaa u eegayaa, sidaa gurigaasuu sidaa u eegayaa. Eeriyadu waa eeriya dhisantay. Halkaa afartaa guri qolaa wada dhisato, waaba la kirayn jiro, anaaba kirayn jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa tan waddadii cagaf baa la geliyey oo waddadana hormaraysa balloodhka. Waddadii cagaf baa la geliyey, waddadana balloodhka hormaraysa. Halkanuu ka sii jeedaa balloodhku oo wuxuu eegayaa koonfur. Babacaa iyo laftaa iyo fiyuugaasuu ku yaalaa. $35,000 ayaa la siinayaa. $35,000 ayaa la siinayaa. Xagga Ilays iyo haddii fooqanba xaggaa hore loo dhaafo, 40 iyo 45 kama soo degto, ilaa 55 iyo 57ba waa la siiyaa. Laakiin marka xaggan buurta dhaadhaceega ay noqoto, waxay noqonaysaa 35,000 ayaa balloodhkaa lagu baayacayaa. Soo dhowaada macaamiishayda sharafta leh. Wakaa balloodhku, soo dhowaada. Halkaana weliba laba balloodho kalean idinku haynaa. Halkaa guryaha waa la kireeyaan kuley, laba balloodho ka soo horjeeda oo iyagana min 35 la siinayaan. Laftaa fiyuugaana idinku haynaa. Maasha Allah, soo dhowaada macaamiishayda sharafta leh. Damiinu maalkiisii iyo qaanuunadiisii iyo sharciyadiisii iyo dastuuradiisu way u dhammaystiran yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gurigu gurigaa inuu eegun bay noqonaysaa. Asalaamullahi calaykum.